صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، زدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب القراء من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Alquraadii ku shuhroobay qur'aanka xifdigiisa iyo baridda ay dadka barayeen, taa ku shuhroobay ee asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa ayuu baabkani caddayntoodii iyo bal iyaga magacowgood ayuu baabkeedii yahay. Kolley alquraa waa jamcu qaari'in, waxaana halkan maqsuudku yahay dadka xifdiga qur'aanka ay xifdisan yihiin iyo tacliimtiisa ku shuhroobay ee tacliimtiisiina dee u gaar noqday ama u tafaruqay. Waxaa kaloo curfu salaf amase waqtigaa hore laguba magacaabi jiray alqaari ama alquraa, dadka aqoonta diinta leh ama qur'aanka fahamkiisa iyo taas leh, yaani raggan noocan yaani kaba mid ahaaninba oo dadka culimada guud ahaan alquraa waa la odhanayay. Sida xadiidkiisna saxiixa kuba sugnaa ee qisadii Cuyaynatu bnu Xisnin iyo dhex martay Cumar ibnu Alkhadaab, bal markaas ahaa ayaa wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara oo mushaawar dadku la tashan jiray ee la fadhiisan jiray quraada aha, macnaha dadkii culimada ahaa taas bay ahayn, ama dee dhalinyaro ha noqdeen ama dad waaweyn oo bal macnahaasna curfu salaf alqaari ama alquraa waa macno loo yaqaanay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumara qaala xadahanaa Shucbatu can Camrin can Ibraahiima can Masruuqin dakara Cabdullaahi bnu Camrin Cabdullaahi bna Mascuudin faqaala. Axaadiista qeyb weynu soo maro, dee manaaqib baa inoo horeysay. Xafs bnu Cumar baana xadiidkan sheekha Bukhaari ah. Kolley ninkan waa nin kunyadiisa iyo nisbadiisa aada loogu yaqaano Abuu Cumar Alxawdiyu, taas laba yidhaaho, oo Xafs ibnu Cumar ibnu Sakhbarata. Bal markaa ninkaa weeyo sheekhyada Bukhaari ka mid ah. Dad kaleo iyaguna dabaqadan ku jirto magacan lihi way jiraan, laakiin ninkani waa Abuu Cumar Alxawdi. Camriga sanadka ku sugan ee Shucbo ka dambeeyana waa Camr ibnu Mura. Wuxuu yidhi haddaba Masruuq baa yidhi Cabdullaahi bnu Camr ibn Alcaas baa wuxuu hadal qaaday Cabdullaahi bnu Mascuudin buu xusay oo uu hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: laa azaalu anuu kama zuulayo uxibu Cabdullaahi bnu Mascuud inaan jeclahay. Wuxuu ku jeclaana waa tan oo samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: khudu lqur'aana, qur'aanka waxa ka qaadataan, ka barataan oo ka qaadataan min arbacatin, afar. Waqtigiisii buu leeyahay dadka qur'aanka ka barta oo ka qaata. Min Cabdillaahi bni Mascuudin, waa Cabdillaahi bni Mascuud, iyo wa Saalimin mowla Abi Xudayfa. Manaaqibtii ama halka uu dhigtay Saalim manqabadiisa ama fadligiisa ayaynu xadiidka kuba soo maray kitaab halkii abwaabtii manaaqibta. Wa Mucaadin wa Ubay ibni Kacab, Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibnu Kacab, oo labana waa muhaajiriintii. Wa Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Saalim mowla Abi Xudayfata, labana waa ansaar, Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibnu Kacab. Qolooyinkaa qur'aanka ka qaata buu yidhi. Hagaag bay u sugeen, rasuulka Ilaahay baa u qiraya qur-aankii inay yaqaanaan, hagaag ay u sugeen, hagaag ay u dabdiyeen oo isagay kaba qaateen, ehelna ay u yihiin inay sii gudbiyaan ee dadka uba sii ay sii baraanba. Bal rasuulka Ilaahay baa amre kuwa isagoo nool ayuu yihi kuwaa ka qaata qur'aanka.
Arrinkan dee kolley saxaabigani uu sheegu yihi waan jeclahay, oo saxaabiga anigu jecaynan dee jeclaado kama suulayo. Waxyaalaha dee ama xadiidka inooguba suganba waxaa ka mida shaarixuna soo dhiganayo ruuxii maahir qur'aanka aqoonta sare u lahaa ama ruux hagaag u xifdisan oo dabdiyay oo dee saasoo kale nashrinayana ahaa, jacaylkiisa la jeclaado. Taas xadiidkii way kuba sugantahay. Sababtii u jeclaaday waa rasuulka Ilaahay baa yidhi qur'aanka hagaag buu u yaqaana, hagaag buu u dabdiya, ka barta. Arrinta kale waxa weeyaan taasoo isaga ayuu bilowgan uu rasuulka Ilaahay Ibnu Mascuud kuba bilaabayna, waayo riwaayaadka qaarkood bay kuba timi waa ku bilaabay isagu horreysiiye. Dad wax wada wadaagsanaya haddii midkood dee dikrigii laguba horreysiiyo, taasna waxay tilmaamaysaa un inuu weliba waxan kale ay wadaagsanayaan weliba isagu kagaba sii horeeyo intan kale. Bal markaa waa waqtigii rasuulka ilah, waayo Saalim wax saasa kamuu dambeeba rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo dagaalkii Yamaama ayaa lagu dilay. Bal axaadiis way noo socotaa. Markaa quraadii saxaabada ayaa kaba mid ah, afartaasi ka mid weeye. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acmashu qaala xadaثna Shaqiiq bnu Salamata qaala. Yaga xadiidka markii hore Xafs bnu Cumar baa sheekha Bukhaari ahaa, iminkana waa labadii magacoo la kala horreysiiyey un, waa nin kale oo Cumar bnu Xafs. Kaa magaciisii baa kan kale aabbihii noqday, waxa weeyaan kaa magaca aabihiina kii kale ayuu magaciisa noqday. Oo waxyaalaha haddii dee lagu qaldamo barhkood bay kaba dhacdee, noocan qalbiga ama maqluubka ay yidhaahaan isdabagedin ay kaba yimaadaan, oo barhkood bay ruwaadda halka amaba ay kaba dhacday inay isweydaariyeen. Markaa kaa hore waan soo sheegnay, kana waa nin nagu badankaasi Abu Cumar Alxawdi aabba uu leeyaho kitaabka ku sugan uu wax ka wariyaa ma jirto, laakiin ninka aabbihii ka warinaya waa ninkan Cumar ibnu Xafs. Aabihiina waa qaadigii shahiirka Xafs ibnu Khiyaas weeye, in badan kitaabka aan ku soo aragno. Wuxuu yihi xadaanaa abi xadaana Alacmashu qaala xadaanaa Shaqiiq bnu Salamata qaala khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey waa Kuufa, Cabdullaahi bnu Mascuudin baa noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laqad akhadtu waan qaatay oon kala kulmay min fii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisa, bidcan wa sabciina suuratan, dhowr iyo 70 suuradood baan dee isaguna waa dadkii saabiqiinta ahaa ee iyagu Maka ku islaamay weliba waqti hore, suxbadiisa hore lahaa, bal Xabasho u hijrooday, haddana Madiine u soo hijrooday, labada hijrana dadkaa lahaa weeye. Rasuulka Ilaahay afkiisa dhowr iyo 70 suuradood. Markaa inta kalena bal laftina waa kuba yimi, dee saxaabadii kale iyabaabu kaba qaatay, taasaan afka rasuulka Ilahay afkiisa ka qaato oon ka xafiday. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad calima way og yihiin asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu, annii anigu min aclamihim bikitaabillaahi, dadka ugu aqoon badan kitaabka Ilaahay inaan ka mid ahay asxaabtii rasuulka Ilaahay way og yihiin. Wamaa ana bikhayrihim, laakiin dee haddana haddaan jaanibkaa kuwa ugu cilmiga badan min buu geliyey, riwaayaadka qaarkoodna mintu lamay socone aan ahayba, laakiin ka ugu khayrka badan ma ihi taas wey. Bal wamaa ana min khayrihim qaala. Bal xadiidkiisu intaasuu inoogu joogaa, laakiin dee waana xadiid kale haddana dariiqo kale inoo soo socda. Mid weeyaan oo xaggan uu yidhi wamaa ana bikhayrta, dee lafdigan min aclamihim waa kuwooda ugu cilmiga badan oo cid isna la siman inay jirto halkan kamuu saarin oo ma anfiyin. Riwaayaadka ay kuba yimaadeen inaan aclamuhum ahayna kolley tan unbaan kuba xambaaraynaa, ma meelaha qaarkood baa dee ay ka dhacsanayd ama aanay laba socon mintu oo bal matalan arrinku xagga uu yidhi kuwa ugu hataa taa laba yidhaaho ka ugu cilmi dee kuwooda ugu cilmi badan baan kaba mid ahay, meesha ma anfiyeyso cid la siman oo sidiisoo kale inay jirto. Arrin kalena cibaaradan uu yidhi wamaa ana bikhayrihimna waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah ruuxu dee hadduu sifo sifaadka fadliga ka mida isagu dad kale kaga horeeyo oo wax la wadaagsado halkaa dheeraad ku leeyahay, sifadaa uu ku mudan yahay ma keenayso inuu dee la yidhaaho isaga waxaa uguba fadliga badan oo dee afdaliya mudlaqa ah. Oo bal matalan ruuxii dee kitaabkii Ilaahay dadka ugu aqoon badnaa in culuum kale cid kaleoo dee kaba taqaana Oo uga cilmi badani ay jirto, cibaaradu markaa meesha kama saaraysa. Waa taas oo siyaadada fadli uu sifo ku yeeshay kama dhigna sifaadka oo dhan in isagu ka dadkao dhan ugu wada mudan yahay ama jaanibka ugaba cilmiga badan. Xagga arrintan saxaabigu raximahu llahu tacaala dee uu sheegay oo arrintan uu iska sheegayeyna, dee waxaa kaloo inooguba sugan insaanku naftiisa weliba marka loo baahdoo kale, isagoon istusus aanay ka ahayn, kufaan aanay kaba ahayn, fadliga Ilaahay siiye nicmada hadduu kaba waramo, taa jawaaskeedu way nooguba sugan tahay. Ta madmuumkee la diidaya waa markay riyo iyo sumco iyo cujbi iyo markaa cid kale ugufaankeed arrintu ay tahay, bal taas bay noqonaysaa. Riwaayaad kaluu leeyahina way noo soo socdaa ama xadiidka. Qaala Shaqiiqun baa wuxuu yidhi, Abu Waa'il, fajalastu waxaan fadhiistay filxalaqi. Kollay Kuufaa la joogay, mimbarkii markuu ka dhaadhacayna sida riwaayaadkuba yimi, dee waa xalqooyinkii masjidka joogay buu maray oo uu fadhiistay, ee maaha inuu dee Madiine iyo meelihii kale dadkii kale saxaabada ahaa ee deganaa uu arkay wixii ay hadalkan jawaabtoodu ahayd ay kagaba jawaabayeen. Filxalaqi kolley nuskhada xilaq baa ii dhacday, bal shaarix wuu dabdinayaa, dee maaha xada fadxadeeday ku timaadaa, xalaqa jamaceedu xalaq bay noqotaayo, xadu way fadxisan tahay, anay kasra xarakada dabcada ay noqoteen. Wa fajalastu fi lxalaqi, bal shaarixuna uu dabdinaya sharxoo dheeraada meeshan. Asmacu anoo maqlaya, waan fadhiistay xaal anoo dhegaysanaya, maqlaya maa yaquuluuna, dee hadalkaa uu yidhi dadkii maqlay ee iyaguna asxaabtii rasuulka Ilaahay ahaa, bal inay barhkood ay yidhaahaan diidaan taas ama ay ku inkiraan, anigoo taa maqlaya ayaa dee umuurahaasna tatabucaya oo dhegaysanayaan xalqooyinkii fadhiistay. Famaa samictu ma maqal raaddan ku isaga ku celinaya kaasoo ku radiyayo yaquulu hayra dalik, hadalkaa uu yidhi Ibnu Mascuud wax ka duwan sheegaya. Xadiid kalena waaba kan koley laba xadiid inoo soo socdaana, bal waxa weeyaan waa isaga un Ibnu Mascuud iyo wax kuba tacalluqsan. Xadaثna Maxamed ibnu Kathiirin qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaankuna waa Thawri un kale duu ina Kathiir ka horeeyo, can Ilacmashi can Ibraahima can Calqamata qaala kunnaa biximsa, magaalada Ximsa la yidhaah baanu joognay. Ximsana waa dhulkan Shaam ayay dee ama ay kaba mid tahay, imakana waa Suuriya un, waa magaalo macruufa un, halkaasaanu ku sugnayn. Kole riwaayadan san baa ku sugan inuu Calqama la joogay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay yimiin isagu Calqamo ka warinayo oo mee Cabdilaahi ka warinayo, yihi Cabdullaahi ibni Mascuud baa yidhi, oo markaa si uu isaga ka maqlay uunaynu la soconin. Faqara'a bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud baa aqriyey suurata Yuusufa. Dad baa doonay inuu Qur'aan ay ka maqlaan oo suuratu Yuusuf buu aqriyey. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, maa haakadaa unsilat, suuradda sidaa looma soo dejin, macnaa si aad ku aqriyayso. Waa Ibnu Mascuud oo dee aan aragnay in rasuulka Ilaahay balkaas ama dadkii ugu cilmiga badnaa cilmiga Qur'aanka ahaa iyo dabdintiisa iyo qiraa'adiisa iyo fahamkiisaba, ayuu yihi sidaa looma soo dejin. Faqaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi, qara'tu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, maaha meel kale kama keyne, bal rasuulka Ilaahay baan ku dul aqriyay, isagaan ka maqlay oo dee waanu ku dul aqriyey, rasuulka Ilaahay baan ku dul aqriyay, saasuu ugu jawaabay. Faqaala ninkii unbaa haddana yidhi, axsanta, wanaag waad fiican tahay, wanaag baad samaysay, laakiin maxaa jirta, sho ninkuba caadi maahee, wawajada minhu wuxuu ka helay xaggiisii riixal khamri, khamro urteedunbaabuu ka helay, shoo nin sakhraansanba ur khamro ayuu ka helay. Fa qaala wuxuu yidhi, atajmacu, ma waxaad kulansanaysaa, an tukadiba, inaad beeniso, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay aada beeniso, oo tashraba aad cabto, alkhamra, khamre aad cabto. Fa darabahu lxadd, xaddii ayuu ku oogay, oo mataasaad kulansanaysaa buu yidhi, oo labada arrimood ee khasle xunxun baad iskuba darsatay, takdiibka kitaabka Ilaahay iyo khamro cabitaankeedoo dee ruuxuna malaa waxaan ismaba garanayn ama saasuu ahaa, markaasuu xaddii kuba oogay. Bal kolley imaamku raximah llahu tacaala halkan kalaamka ayuu yar dheereeyey, kolley sharax axaadiidanba way kuba sharax dee uu sharxayaa. Intaa horena macnuu Daahir weeye, oo dee saxaabadii rasuulka Ilaahay waxaa loo jeedaa waa dadkii markaa Kuufa joogay, Oo dee cid markaa diido arrinkaa Ibnu Mascuud kuba inkirta taasi may jirin. Kolleyna sababta kalaamkiisaas ee ay hore iyo waxa weeyaan ka dambaba uu lahaanaya xadiidka dambe inoogu soo socda, in waqtiyadii masaaxifta la qorayo waqtigii Cuthmaan isaga laguma soo darin. Isaguna waa kaa rasuulka Ilaahay carabkiisii kaba qaatay, dadkii cardada dambe u joogayna uu ahayd. Kolley taasna uu dhibsaday, walow dee uu ka dheeraa, isna Ciraaq buu joogo, iyaguna Madiine oo kale oo xataa hadalla isaga kaba soo yeedhay in dadkii looba diray dee qolooyin kale way kaba dambeeyeene Zayd ibnu Thaabit oo kale isagoo dhabarkii aabihoon islaamba ahaynba kuba sugan baan dee qur-aanka ama rasuulka Ilaah intaan kaba qaatay oo kale. Iyo arrintii markii dambe Cuthmaan uu amray amiir almu'miniin, waa si maslaxadu ay kuba jirto, kol haddii dee cardadii ugu dambeysay lagu qoray qur-aankii hagaagna loo taam yeelay, dadkaa kolkol qeyb hore ama wax mansuuqa haystee masaaxiftoodii iyo kutubta ay qorteen uguba sugnayd iyo wixii aan taa ahayn buu amray suxuftii laga qoray mooyaane, waqtigii Abubakar la qoray mooye, umuurihii kale in la saaro ama laba gubo. Tii nafteeda ayuu lahaaba dee waa kaa qulluu masaaxifakuma asxaabtiisii ku lahaa, rasuulka Ilaahay baan ka qaato, ujeedadu cidugama tegayo, waxaan rasuulka Ilaahay kaga maqlee masaaxiftiina qarsadoo kale. Iyo bal umuurahan bay kolley mulaabasaadka iyo asbaabaha hadalkan keenayna ay ahaayeenba. Ama taas iyada uu dheeraynaya Xaafid Ibnu Xajar, laakiin arrin kale a jirto halkan uu ninkan oo dee ay imika khamrada cabay ama laga urinayay, bal urteedii baa ka baxaysay, hadalkanaba yidhi taas waxa weeye in umuurahan kuba tacalluqsan iyo ficilkan buu kalaam iyo culimada dhawaaq kalaamkoodii dheeraynaya, kuma sii raagayo. Bal waxa weeyaan un riwaayo Muslim baa waxay wayxaka laqad aqra'aniiha rasuulullahi sala allahu calay wasalam, suuraddan suurat Yuusuf baa aqriyaya, rasuulka Ilaahay baan afkiisa ka qaaday oo ayba aqrisiiyeen. Bal markaa arrinkan ah inuu xaday, horta halkii wilaayadiisii may ahayn oo kolbuu dee waali ka ahaa Ciraaq saa Kuufo oo kale may ahayn, halkii Ximse ayay ahayd oo Ximsena wuxuu u tegay duulimaad iyo khaazi ayuu ahaaye, wilaaye ma lahayn. Markaa xaditaankan uu xaday tan baa dee culimmadu kolley halkan kalaamkoodii uu shaarixu soo noqonayaa, sababtuna ah wixii xuduudi waa acmaal suldaaniya, dadka madaxdunbaa fulinaya ee afraadiyada xad ma fuliso. Oo waxaan xuduudan Ilaahay inoo jideeyey dee waa acmaashaa salaadiin ama madaxda saaran ee iyaga ay tahay laasimka ay ku tahay inay fuliyaan, ama dad surursadiyo afraadi axkaamta ma fuliyaan. Waa kana halkana ay kuba sugan tahay inuu xaddaas oogay. Marka Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala saddex arrimood buu halkan soo qaada. Mid weeyaan waa sharxiisa Muslim, mid weeyaane waxa weeye inay dee arrinkan ay ku xambaaran tahay inay markaa nooc wilaayo ama imaamkiisa oo ka naa'ibo iqaamat alxuduud uu dee idan iyo niyaabo u haystay, taasi waa mid, ama si guud haba noqoto ama wax khaasa haba noqoto. Arrinta kalena uu leeyahay inuu xaday, dee ninkii ur unbay ahaydee wax kale markhaatina meeshii ma jiro, qirasho uu qirtayna xadiidkii kuma sugnaa, iyadna inay ku xambaarantahay ninku inuu qirtay inuu cabay isagoo dee markaa taas waxaan garanaya inay khamro tahay. Arrinka saddexaadna oo de taa uu ku celeeyena horta waxa weeye waa dee xaddu haddii ruuxa khamro un laga ururiyo aan markhaati loo helin, aan loo helin qirashadii, intaasun laguma oogayo, si kale ku iman kartaa waxyaalo badan baa. Markaa hadduu isagii qirto isagoo khamro u garanayo inuu cabay ama lagu caddeeyo markhaatiyadii ay yimaadaan, taasaa lagu xadayaa, laakiin urbaa ka soo baxaysa un laguma xadayo. Arrinka saddexaad ee imaamku uu dhigtay waxa weeye dee takdiibkan uu yidhi sidaa laguma soo dejina, waa kan isaga dhima kitaabkii Ilaahay baad beeninaysaaye, beenintaa uu beeninaya uu inkiray inay dee jahli loogu xambaaro ama dee isagoon caqligiisu taam ahayn. Waayo wuxuu taasna ku cilaynayaa hadduu xaqiiq ahaan qur-aankii u beeniyo dee wuu gaaloobayaaba, oo waxay ku ijmaacsan yihiin xaraf la og yahay inuu qur'aan yahay, waa xuruufta inoo tawaaturtay, ruuxa inkira inuu gaaloobayo. Saddexdaa arrimood haddaba, saddexdaba Xaafid Ibnu Xajar waa tatabucayaa, bal iyadana ama tacqiib ha noqoto ama umuuro kale iyo xamliyo kale ee qolooyinkiina sharaxaysa waa eegan kartaa, oo iyada bal matalan taas.
Fadarabahu lxadda ayuu leeyay. Waxaa suurtagalaba dee inuu imaamkii intuu u kor yeelay ama ciddii halkaa ka madaxdayd waaligii isagii loo tiiriyo saa ay tiirintu ay tahayba, ama in waxa weeyaan uu isagu u arkayey inaanay umuuraha xagga kale inay urtii haddii lagaba uriyo ruuxiisaa lagu ogayo, se bacda salafna ay ku tageen, bacd alaimana qowlkoodu yahay kol haddii lagaba uriyo iyadoon loo baahan waa calaamo iyo qariine laguba xadayo oo kale. Xadiid horena waan soo marray markii Waliid ibnu Cuqba Cusmaan dee horeynuu soo maray uu xaday oo kale, ruux keliya ku markhaati kacay, midna wuxuu ihi isagoo matagayaan arko, wuxuu ihi haddii matagani waa inuu cabay bay kaba dhiganto, waa tii xaddii laguba ogayo. Bal inay taasna tahay waa suurtagal. Bal umuuraha kale uu wado xaggan takdiibkana inay dee sakradan laguba xambaaray uun inuu sakhraansanaa inuu isuba ogeyn ama jaahilka uu yahay, iyadna waa ixtimaal. Bal adigu hadalka kale culimada iyo sida niqaashkooda iyo marka la eego kalaamka say dee ama ixtimaalaadkeed iyo waxyaalaha u soo dhigtaan faa'iido weyn baa ku sugan eegta. Xadaanaa Cumar bnu Xafs. Waxaad moodaa labadoodan baa dee axaadiista inagu soo noqnoqon labada sheekhe magacyadoodu una isdhaafsan yihiin. Markii hore waxaan soo aragnay Xafs bnu Cumar, haddana Cumar ibnu Xafsi baa xadiidkaa hore inoogu sugnaa. Imanka kii inoo dambeeyey Cumar ibnu Xafsi baa soo noqday, haddana Xafs ibnu Cumar baa soo noqon doono, saasoo bal ku soo noqon doona baabka intan ku jirno. Marka xadaanaa Cumar ibnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmashu qaala xadaanaa Muslimu can Masruuqin qaala qaala Cabdullaahi radia allahu canhu. Intaa xadiidku kolley waa xadiid macnahan imanka aan soo marrun buu dee si ahaa, cid ma ogi inay waxay ogyihiin min aclam bikitaabillah umuuraha tafsiilkeed baa inoogu sugane. Halkan Muslimka inoogu sugane waa ninkan in badan soo arki jirnay Abuduxa la odhanayay, Muslim ibnu Subayx. Laakiin faa'iido kale oo Xaafid Ibnu Xajar halkan sharaxa ku dhiganaya oo Muslim markaa uu kaba hadlayo, Muslim Abuduxa waa nin reer Kuufa, waana ninka Acmash maanta ka wariyey. Acmash baa ka wariyey, isaguna Masruuq buu ka warinaya. Laba nin oo kaleo reer Kuufa oo labadooduba Muslim la yidhaaho la dabaqa ayaa jira. Mid waxa weeye nin lagu magacaabo, sharxa idinku wada sugantahay, Muslimul Acwar, Muslim ibnu Kaysaan, midna Muslimulbatiin oo lagu magacaabo Muslim ibnu Cimraan. Marka saddexdooduna Acmash wey uu waxbuu ka wada wariyaa saddexa Muslimba. Ishtibaah baa markaa imanaya, Muslimku waa kee? Kol haddii Acmash saddexdoodiiba ka wada warinayooda Muslim ay yihiin, magacyadoodu reer Kuufa ay wadayiin isla dabaqo. Laakiin wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, maanta maan arag Muslim Abuduxa mooyaane labada kale oo Masruuq wax ka warinaya. Saa daraaddeed haddii Muslim oo markaa uu isagoo mudlaqa yimaado Masruuqna uu ka warinayo, waxaa la garanaya inaan labada kale ahayn Abuduxa yahay, Acmashnaha kaba sii wariyey inuu Abuduxa iyo markaa taasi waa Muslim Abuduxa. Waa faa'iido uu idiin dhigtay xaggaa hoose oo markaas kolley dee umuuraha caynkaasna oo waxyaalaha la iska iloobi karo, laakiin dawaabidoo ruuxu gaar inuu isagaba saarto isaga qorto umuurahaas waa waxyaalaha dee markaa shay muhmali yimaado umuuraha lagu kala saaray kaba mid tahay, waa faa'iido weyn. Wuxuu yihi markaa Cabdullahi bnu Mascuud baa yihi: wallahi aladii laa ilaaha hayruh maa unsilat lama soo dejin suuratun suuro min kitaabillaahi kitaabka Ilaahay ka mida ilaa oo la soo dejiya ana anigu aclamu mid og baan ahay oo garanaya ayna unsilat halkii lagu soo dejiyey, makay ku soo degtay, Madiina, ma iyadoo safar la yahay, waayo rasuulka Ilaahay hadiyo goor waa raaci jiray. Bal markaa dadkaa dee asxaabtii khaaskayd bay ahayd. Abuu Muusa Alashcariyaba markay dee kolley Yaman bay ahaayeen, laakiin doonidoodu Xabasho la qabatay, Jaabir la yimaame Jacfar laba yimaadeen, ayaa wuxuu lahaa isaga muddo ayaa waxaan u haysanayba isaga iyo hooyadii inay qoyska rasuulka Ilaahay ka tirsayin, say hadiyo goor guriga u gelayaan oo ay la joogaan oo taasoo kale aan u haysanay. Markii horeba inay reerka kaba mid yihiin baan inta muddo u haysanay, waa suxbadii gaarka ahayd iyo taasba weeye. Haddaba saas dee aqoontanna waa lahaa. Walaa unsilat lama soo dejin aayatun aayad min kitaabillaahi kitaabka Ilaahay ka mida ilaa la soo dejiyay ana anigu aclamu waan garanayaan ogahay fiima unsilat ciddii lagu soo dejiyey, fii man unsilat. Kolay Kushmihani riwaayadiisa ruwaadda Acmash kaba wariyey waa laba noo, laakiin aan kitaabka kuba sugnayn, laakiin dee kutubtaa kale kuba sugan oo Acmash kaba wariyey, iyaga waxaa ku sugnayd riwaayadooda fii maa unzilat, fii man bedelkeeda fii maa waa wixii lagu soo dejiyey. Ujeeddada wixii sabab nusuulka ahaa iyo cidday kuba soo degtayna waan garanaya. Weliba wuxuu leey waa aayad suurad kastoo Qur-aankii ka mida.
Walow aclamu haddaan ogahay axadan axad aclama minii iga aqoon badan bikitaabillaahi kitaabka Ilaahay oo tubliquhu libilu geelu ay gaadhayso. Tubliquniihina way dhacday riwaayaadka qaarkood. Markaa tubliquhu taadu way damisan tahay oo dee markaa alibilu baa faacilka oo tubliquhu ay gaadhsiinaysaa ciddii fuushan weeye raacda, waa rawaaxishii, dee waa wixii lagu safri jiray, meesho durugsanba lagu gaari jiray. La rakibtu ileyhi waan u fuuli laha haddaan garanayo axad iga aqoon badan oo cilm qur-aanka igaaco oo macnaa in badan ba aan u socday, laakiin dee waxaa gaadiidka dadka u ah gaadiidkii ugu mudnaa geelaasi uu gaadhayana aan ogahay, waan ugu tegi laha halkaas si aan uga soo faa'iidaysto oon xugaba soo barto. Bal waa kolley mansiladii uu xagga qur-aanka ku lahaa, waana taa rasuulkii Ilaahay yihi ka barta. Maaha uun lafdiga iyo qiraa'ada ee dee fahamka iyo aqoontiisa kitaabkuna heerkaasay gaadhsiisnaydba. Xadaanaa Xafs bnu Cumara qaala xadaanaa Hamaamun qaala xadaanaa Qataata. Imikana waa Xafs bnu Cumar, markii dhaweyna Cumar Xafse, waa labadoodii, waa afar xadiid oo mid lababa ay kuba sugan yihiin. Waxa weeyaan laba xadiidba dee midkaadu uu wariyeen. Qaala xadaanaa Hamaamun, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi weeye ninkani, qaala xadaanaa Qataadatu qaala sa'altu Anas bna Malikan radia allahu canhu ayaan weydiiyey man jamaca yaa ururiyey, macnaa xifdiyey qur-aanka oo dhan, alqur'aana qur-aanka calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu uhi arbacatun afar, kulluhum dhammaantood min alansaari ansaara, waa afar ansaara. Kolleyna imaka dee ansaar marka la eego ayaan intan kuba xambaaraynaa, walow midhar kalena ay magacaabaan. Waataan aragno rag dee muhaajiriintii ka mida, Saalim iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo rasuulkii Ilaahay inuu yidhi kaba barta qur-aankoy hayeen daraaddeed. In quraa badan oo kalena way jirto, Bi'ru Macuuna quraa niman la odhan jiro 70 ahaa waa lagu dilay. Saynu maalintii habeenkii dhowd soo marnayna Yamaamo iyadana dad badan oo dee quraadii qur-aanka ahayd baa lagu laayay. Cahdiguna waa dhow yahayoo dee waa Abubakar khilaafadiisa bilowyadeedii uun. Markaa dadka badan way jirtee, bal waa ansaar marka la eego weliba Khasraj buu tiriyey. Kulluhum min alansaari Ubay bnu Kacbin wa Mucaad bnu Jabalin wa Zayd bnu Thaabitin wa Abuu Zaydin. Xadiidkana hore inuu soo maray, Abu Zaydna waxaynu kuba soo maray, waxaan filayaa meel weliba meel wax ka badane inuu yidhi reer Beder buu ahaa, dadkii Beder joogayoo waa adeeradii buu mid ka mid ahaayo iyagana dhaxlay. Riwaayadaasna way noo soo socota. Taabacahu Xafs bnu Cumar waxaa raacay oo xadiidkan waa mutaabaca markaa qaasiro ah Alfadlu can Xuseyn bni Waaqidin can Humaamata can Anasin. Halkay ku kulmayaan waxa weeye waa Anasunbaa lagu kulmay, waa mutaabaco qaasiray noqon. Fadliga ciduu raacayna waa Xafs bnu Cumar oo isaguna xadiidkan Xuseyn ibni Waaqid buu ka wari waayey, isna Humaama oo can Anasna oo isaguna awowiya ayuu kaba warinayaa. Marka waa xadiidkii Anasin, waa xadiidka aynu soo maray. Xadaثna Mucala bnu Asadi qaala xadaثna Cabdullaahi bn Musanى qaala xadaثna Haabitun ilbunaaniyu wa Humaamatu can Anasin qaala maata nabiyu sala allahu calayh wasalam. Oo markaa imanka xadiidkan waa xadiidkii hore uun, laakiin ziyaado aan halkii hore inoogu sugnayn baa inoo soo socota. In Cabdullaahi bnu Musanna waxa weeye isaguna waa aalkii Anas ibnu Maalikuna horeynuu soo maray, aabihii waladkiisii Maxamed ibnu Cabdilaahi sheekha Bukhaari ahaa iyo isaga iyo dee Sumaamahan iyo waa qoyska Anas ibnu Maalik weeye. Anas Maalikum bay abtirsiinta ku galaan. Haddaba Cabdullaahi ibnu Musanna kolley nin maqaal dee dadkii itqaanka badnaa lahaa mu ahayno, waa nin bal xagga xifdigiisa iyo umuuraha maqaal kuba sugan yahay, ayaa xadiidka labuu ka wada warinaya. Midi waa Thaabit Albunaani, midna waa Humaama. Labadooduba Anas bay ka wariyeenoo qaala Anas wuxuu yidhi maata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu dhintay, walam yajmac walxaal lam yajmac aanu ururin kulmin oon wada xafidin alqur'aana qur'aanka hayru arbacatin afarun mooye: Abudardaa'i Abudardaa wa Mucaad bnu Jabalin wa Zayd bnu Thaabitin wa Abuu Zaydin. Qaala waxaanuu yidhi Anas wanaxnu warithnaahu, dadka muu teginoo dee wuxuu ahaa reer Badarna reerkooduu ahaa qoys markaasoo annagaa dhaxalay, waayo dad baanu ka teginoo lam yatruk caqiban, saasay uba dhaxleen. Magaciisana Qays ibnu Sakan iyo adigu magacyo waa laba yidhi, kolley magacyo dhowr ahaa, waayo xadiidkaynu hore u soo maray.
Bal xadiidkan horta waxaa ku sugan qur'aanka waxaa xafiday afar, waana xadiid Anas. Xadiidka riwaayadii hore ee Qataada oo xufaadii dee asxaabtii Anasa iyo riwaayadan Humaama iyo Thaabite, laakiin Cabdullaahi ibnu Musana warinayo, farqiga u dhexeeya waxa weeye riwaayadooda kumay sugnayn xasri iyada oo yaa qur'aanka ururiyo xafiday waqtigii rasuulkii Ilaahay baa la yidhi oo arbacatun kullum, oo dee macnaa cibaaro xasiro intaa mooye in kale inaanay jirin, taa kumay sugnayn. Riwaayadan se xasri baa ku sugan, walam yajmac alqur'aana waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo ah riwaayadaa hore Ubay ibnu Kacab ayaa inoogu sugnaa. Ubay ibnu Kacab beddelkeedna riwaayadan waxaa dhacay Abudarda ayaa dhacay. Bal markaa barhkood waxay ku jamciyeen dee waa laba xadiisan laba waqti uu kala sheegay Anas ibnu Maaliko, markaa shan uun baan kaba dhiganaynaa, labadoodiiba waan wada tirsanaynaa, Ubayi iyo Mucaad iyo Zayde. Ubayina waaba kaa aqra'una Ubayi, Cumar bay inooga soo socotaa aqra'ukum Ubayina xadiid ba ahaa marfuuca oo iyada dee waa la ogyay taasa, waana shay sugan, kama hadhi karo umuurahan kama bixi karo. Ee laba goorunbuu Anas labada xadiid kala sheegay oo marna Abudardaa buu sheegay, marna Ubayi buu sheegay. Markaa labadooduna dadkaa qur-aankii xafiday waqtigii rasuulkii Ilaahay bay ka mid ahaayeenoo tiradunbaa shan noqonaysa, iskhilaaf ma jiro. Dee haddii tarjiix loo baahdo oo barhkood dee iyagu waxa weeyaan ay halkan kala raajax yeeleen oo ay yidhaaheen labada xadiid way kala duwan yihiin, dee saxiixiina san kuma kulmayaan iyagoo saa u kala tagsane, mid ahaan baa saxiix noqonaya, oo ay Bayhaqi iyo jasmiyeen Abudarda inay sheegitaankiisa ugu hamaytaa sawaabka Ubay ibnu Kacab uu yahay. Bal Bukhaari waa kan labadaba laba dariiqoo shardigiisii ku sugan buu kuba soo wada naqliyey. Laakiin riwaayada Cabdullaahi ibnulmusana qolooyinkan kale sidaa riwaayada Qataade iyo uma dhigmayso oo taa uma dhigmayso. Haddii jaanibkaa la yidhaah waa ka xadiidka soo aroorinaya Ubay ibnu Kacbin quradii ama Cumar leeya waa kii noogu qur-aanka noogu aqoon badnaabo, bal markaa taasi ay nooc tarjiix noqoto, tarjiixaasba ishaaraya Bukhaari, laakiin bal taasba weye. Arrinta kale jirtaana saxaabo kale ayaa jiro oo dee waxa weeyaan intan kaba badan oo waa taa Saalimba aynu hayno, Cabdullaahi ibnu Mascuud aynu hayno, qolooyin kale oo shaarixuna uu yar tatabucayo ayaa jira oo bal markaa bal Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaasiyo ay kaba mid noqonayaan. Walow aniga ii dhacay markuu xadiidka soo naqlinaya Cabdullaahi ibnu Cumar baa ii dhacay, waa heli doontaa Nasaa-i buu kaba soo naqlinaya, waa Cabdullaahi ibnu Camrin. Waxaa kaloo uu ku daray isagoo marka la eego markuu tirinayo qoraadii nin Sacd ibnu Cubaad baa aniga ii dhacday iyo Umuwaraqa iyo, laakiin Sacd ibnu Cubayd weeye ninkaasna, oo halkaas dee waa sharaxa yar dheero marka wada aqridaan baa heli doontaan marka uu jaanibkaa tirinaye. Bal markaa waxaa tan lagu xambaaraya marka Ansaar la eego, weliba Khasraj lasii eego, intii ka xafiday reerkaas qolooyinkan ay ahaayeen waqtigii rasuulka Ilaahi ama intii dabadii, dee cidda badan oo kala duwani way xafideen, waa waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo intii reerkaa kaba xafidayoo. Macnaha xadiid buu soo naqliyey Ibnu Abi Daa-uud uu wariyey, ma xadiid buu soo naqliyey sababba halkan u noqon karo oo ah inay labada reer Aws iyo Khasraj ay isku faaneenbo. Markaa Aws ay tiriyeen qolooyin dee iyagana fadaa'il lahoo iyaga bal matalan arrintooda reerkoodaba ahaayo ay kaba mid ahayd dee Sacd ibnu Mucaad oo Carshuraxmaan markuu dhintay uu dhaqdhaqaaqay, iyo ninkii Caasim ibnu Abilaqlaxee dee xamid waxa weeyaan ama aladii xamathu dabr wey xoonka ama shinni iyo waxyaalaha Ilaahay gaaladii doonaysay inay jidhkiisa wax ka mida qaadato, waxa weeye Ilaahay kuba badbaadiyey. Ninkii kaleynu soo marray Khuseymat bnu Thaabit ee shahaadadiisa laba shahaado lagaba dhigay, iyo maalintii Uxud ninkay malaa'igtu maydhay iyadoo la dilay isagoo janaabaysan Xandalatu bnu Abi Caamir, intuba Ansaar bay ahayd. Intaasay yidhahan kuwaasaa naga mida, markaasaa Khasrajna ay yidhaaheenba annagana afar baa naga mida qur-aanka wada xafidayoo cid kale aana iyaga waqtigii rasuulka Ilaahay saa u wada ururin. Markaa labada reer marka la eego afartan baa la sheegayoo bal umuurahaas waa la odhan karaa, laakiin ziyaada jirta. Cibaaraadka aan xasri ku sugnayna waxaa la odhan karaaba cadadku mafhuuma laha. Jawaabahay culimmadu umuurahan kaba bixiyeenna shaarixu u dheereeye eegta insha Allah si casharku inoogu socdo. Xadaثna Sadaqة bnu lfadl qaala akhbarana Yaxya, waa Yaxya Alqaطaan, Can Sufyaana, isna waa Thawri, can Xabiib bni Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: Ubayun, Ubay bnu Kacab, aqra'unaa, ninka Qur'aanka noogu yaqaan weeye. Dee bal xadiid marfuucay ku timi aqra'ukum Ubay, waana taa aynu soo maray rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in Ilaahay amray suuradda suuratulbayina inuu ku dul aqriyo. Waa tii aynu xadiidkiisiiba soo maray. Isagaanu xagga qiraa'ada Qur'aanka noogu haysta oo noogu yaqaano dabdinteediiyo xagga marka la eego dee xifdigiisa iyo qiraa'adaba marka la eego siduu u jamciyey. Waina haddana iyaday taasi jirto, waina anagu lanadacu, waan ka tegaynaayo, min laxni Ubayin, Ubayi qiraa'aadkiisa wax ka midaan iska daynaa oonu kaba tagnaa. Muxuu ga tegay laxni halkan? Waa macnaa qiraa'adiisii, waa qiraa'adkaa uu aqriyayo ayaanu kaba tagnaa. Wuxuu uga tegayaa wa Ubayun, Ubayi yaquulu, wuxuu leeyahay: akhadtu, anuu qiraa'adan waan qaatay, min fii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi afkiisii baan ka qaatay oo falaa atruku, ugama tegayo, lishayin, naskhi iyo umuur kaloo la sheegtay, anigu wixii aan rasuulka ilaahi ka maqlay si un baan u aqriyaya, kama tegayo. Markaasaa wuxuu leeyahay de in naskhi Qur-aankii jiro oo umuur intay soo degtay la nasakhay ay jirto, oo bal matalan taas deeta sidaa daraaddeed taa aan laba aqri ahayn ayaa isagoo dee Qur-aankii u daliishanaya Cumar yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: maa nansakh min aayatin aw nansaha amase nunsiha naati bikhayri minha aw mithla. Waa kan Ilaahay sheegaya dee inuu Qur-aankii wixii uu nasakhay Qur-aanka kaba mida in mid ka khayr badan xagga dadka uga nafciya oo khayr badan ama laba mida uu laba imanayo, naskhi inuu jiro, Qur-aan la nasakhayba inuu jiro. Isagu wuxuu leeyahay kol haddaan maqlay anigu sina uma daynayo, taas buu leeyahay. Dee umuuraha la og yahay rasuulka Ilaahay markii dambe inaanu aqrine la nasakhay ee uu isagu ku adkaysanayuu leeyahay kol haddaan rasuulka Ilaahay ka maqlay ma daynayo, tii kuma waafaqayno, waan iska daynaynaa. Laakiin sida kale isaga ah aqra'una Ubay, waana kaa inoogu jiray dadkii rasuulka Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Qur-aanka ka barta uu yidhi. Bal sharaxana kolley umuuro badan oo ama in xaggan xasriga waxa kaba imanaya arrintaa hore Ibnu Mascuud iyo sharaxyo badan buu wadaa. Kolley imaamku aad buu u dheereeyey, waana miisada kitaabkeennan oo dee rag badan baa Bukhaari sharxay, kuwo ka horreeyey iyo kuwo la sinaa iyo kuwo ka dambeeyeyba. Laakiin miisada kitaabkani waxa ay tahay kitaabku min awalihi ilaa aakhiri sibuu wada sharxan yahay, oo macnaa hadduu axaadiida qaarkood ama iyagoo soo maray ama uu uga tago ama iyagoo dambeeya uu sharaxooda uga tago, haddana markay meeshu timaado ama axaadiidii ilaa si uu kitaabka bilowgiisa sharaxu ku bilaabo uu kitaabka akhirkiisaba kuba sharxay. Ama sharaxyadan kale oo dhan, balqaad Cumdatulqaari haddaad eegto, sheekhiisii oo dee isagoo ay had iyo goor munaafasna kaba dhexaysay, shaarixa Xaafid Ibnu Xajar baa ka hor bilaabay, isagu markaa kolbaa wixii taam noqduu aqriyayay, markaasuu ictiraad aada u badan isagoo marna magacaabayna waqaala bacduhum odhanaya, bal matalan ayuu odhanayay. Taasna ay keentay aimada qaarkood inay kutubba kaba qoreen markaas ama muxaakamadooda iyo bal ugarnaqooda oo kale. Haddaad eegto in tawdiix sheekhiisii Ibnu Mulaqin oo kale, Damamiin iyo waxa weeyaan Birmawi, dhammaantood inta hore sharaxu ha badnaadee marka dambe arrinkii uu gaabanayaa oo waxay iskaba noqonaysaa mufradaad iyo waxaan badnaynba sharaxoodii. Laakiin kitaabka miisadiisa saa daraaddeed sharaxiisana dee waa sharaxa aada u qiimaha leh. Bal waxaan leeyahay kolley waa idinku baraarujinaya, idinku celcelinaya cilmiga ku jira daraaddeed saan uga faa'iidaysano. Baabu fadli faatixati lkitaabi, kitaabka faatixadiisa fadligeedii weeye. Kolley waa xadiis aynu hore u soo maray ama laba xadiis aynu soo marruu labadaba keenayaa, sidaa daraaddeed waan dee la qabayn doonaa uun intaan tafsiir ku jirnay bilowgii dee faatixada iyo Suuratul Anfaal markaan soo gaadhno aayaddan istajiibu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum ay kuba sugantahay, labadaba xadiidku waa inoogu horeeyey. Xadiidka hore baan leenahay. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Saciid bni Lmucallaa qaala kuntu waxaana usalii mid tukanaya, salaad baan ku jiray. Fadacaani nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yeedhay. Falam ujibhu, maan ajiibinoo dee salaad baan ku jiray, rasuulka Ilaahay maan dee yeedhitaankiisii maan ajiibin. Qultu waxaan markii dambe ee uu salaaddii ka baxaa rasuulka Ilaahay ku yidhi, sida xadiidkaba dee ku sugan marka la eego riwaayaadkiisa kaleba, Maxaa kuu diiday inaad i ajiibto? Miyaan Ilaahay odhan istajiibu lilahi walirasuul? Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi inii kuntu usallii, waan tukanayey, salaad baan ku jiray. Qaala alam yaqul illaahu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Ilaahay ajiiba iyo rasuulku hadduu idin yeedho, taa miyaan Ilaahay odhan? Oo dee ay taa culimmadu kaba qaateen rasuulka Ilaahay jawaabtiisu salaadda inaanay jebinayn. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa acdama suuratin, suurad? Amaan dee haddaan su-aal kaba dhigin, alaa ucallimuka, alaa hooya ucallimuka, waxaan ku baraya acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid, intaan masjidka ka bixin. Adaad haddaan istiftaax ka dhign, haddaan istifhaam ka dhignan, dee ma ku baraa suuradta ugu weyn qur'aanka suuradihiisa? Fa akhada biyadi, gacantaydii buu qabtay. Intaan masaajidka ka bixin buu ku yidhi. Haddana markii waxoogaa joogay masjidkii bay fadhiyaan, ayuunbaaba u dhaqaaqay, gacantiisa intuu qabtay uu masjidkiiba doonayay rasuulka ilaah inuu ka baxo. Falamaa aradnaa, markaan doonay, an nakhruja, inaan baxnaan, qultu yidhi: yaa rasuula Allahi, inaka qulta, waxaad tidhi, low callimannaka, waxaan ku bari acdama suuratin, suuradta ugu weyn fi lqur'aan, qur'aanka ku sugan. Waa xagga ajriga iyo thawaabka iyo iyadoo haba koobnaato aayaadka toddobada ah haba noqotee, haddana qur'aanka maqaasidiisii kulansatay. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay isagoo u sheegaya suuradda ta ugu weyn: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa faatixada oo suurat alfaatixa waa la yidhaha, suurat alxamdina waaba la yidhaha, iyo dee magacyo kalebe. Hiya iyadoo asabcu almathaaniy, toddobadan suuratu ku timi alxijri ee Ilaahay yidhi waxaanu ku siinay toddoba mathaanida ka mida, waayo waa tan ragcad kastaba aan ku soo celinayneen aqriyayno salaadii rakacaadkeedii kusoo noqnoqonaysa. Iyo walqur'aanu, qur'aankii alcadiimu weynaa, aladii kaasoo uutiituu laysiiyey weeye, oo toddobadan min almathaani iyo qur'aanka weynee laysiiyey waxa weeye suuratu alfaatixa ama suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka la eego xagga ajrigeeda iyo thawaabkeeda kaba ratimaya qiraa'adeedu, suurado kale aad ba ha ugaba dhaadheeraadeene, dee waa ajriga iyo thawaabkaaba weyn weeye, waayo waxaanay kulansatay. Horena waa xadiidka malaa markaa hore waan soo maray. Dee qur-aanka marka la eego umuurihiisii oo dhan, hadday tahay umuurihii cibaadaadkii, umuurihii iyo daacaadkii iyo bal awaamirtii iyo nawaahidiiba, dee wax laga qaadanayo macaadkii oo kale, Ilaahay subxaana watacaala sifaadkiisii, dadkii markaa fiicnaa iyo lahaa ku dayda ama dee dariiqoodii mara, iyo kuwa iyagu hallowsan, yahuud iyo nasaaraba le, umuurahaasoo dhanba oo dee meelo kale iyagoo bastisan kuba yimi ayay si kooban dhammaanba u kulansatayoo bal markaa taas bay tahay. Waxa weeye qur-aanka weyn ee laysiiyey iyo asabca almathaani, taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana fadligii faatixada taas. Xadiidkan waan soo maray. Xadaثna Maxamed ibn اlmuhanى qaala xadaثna Wahbun qaala xadaثna Hishaam can Muxamedi can Macbadi can Abi Saciidin alkhudriyi qaala. Xadiidkanna waa xadiid kaleo abwaabtii ijaarada aan ku soo maray, kolley halkaasuu inoogu horeeyey. Wahbigan sheekha labaada Bukhaari sheekhiisa u sheekhina waa Wahb ibnu Jariir ibnu Xaazim, oo isna kitaabkan dee hiqaadiisii iyo rijaashiisii ka mid ah. Hishaamna waa Hishaam ibnu Xasan Alqurduusi, kol hadduu Maxamed ka warinayo, Maxamedna waa ina Siirin, dadkii axaadiidiisa u yaqaanay buu Hishaam ibnu Xasanna kaba mid yahay. Maxamed maanta wuxuu ka warinayaa Macbad, waa Macbad Ibnu Siiriin oo waa walaalkii ayuu kaba warinayaa. Macbadkaas baa Abu Saciid xadiidka ka wariyo. Qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn fii masiirin lanaa, socod baan ku jirnay, safar bay ahaayeen, dee hawl iyo muhimo uun muhimaadkaa diinta ayay u baxeen. Fa nasalnaa, waanu degnay sariyahan, meel reer bay degeen, ay dul degeen. Fajaat, reerkiina may martigelin oo may martigelin, san dee xadiidku isagoo intan ka dheer kuba soo maray. Haddana faja-at, waxaa timi jaariyatun, gabadh baa timi oo faqaalat, waxay tidhi: ina sayida alxayi, reerkan ninkii odaygooda ahaa, sayidkooda ahaa, saliimun, ku la qaniinay weye, waa la qaniinay. Kolley waa cibaaraadkoodii iska ladifnaa ee macnihii ay keenaysaa dee macno u dida tafaa'ul daraaddeed, iyagoo inuu ruuxani ka kaco rajaynaya ayay saliim ugu magacaabeen. Waa ruux badbaaday, dee ladiiq buu ahaa masna ama ruux la qaniinay oo waxyaalaha sumta la qaniineen, kolley waa ruux halisa weeye, ee laakiin waa tafaa'ulan in Ilaahay kaba shaafiyo oo uu ka kaco ayay saliim u yidhaaheen, siday dee meelaha Lama degaanka ahee dee inta badan lagu halaagsamaba ay u yidhaaheen almafaaza, almafaaza ay yidhaaheen, oo meesha lama degaanka lafdigan fawska keenaya badbaadada ayay magac ugaba dhigeen. Waa tafaa'ulan in ruuxu ka gudbo, uu ka badbaado meeshaasoo uu dhaafo, badbaado kuba dhaafo. Markaa tanna waa taase, ina sayid alxayi saliimun wa ina nafaranaa, raggayagii waa nafarkii, quyabun, iyaguna way maqan yihin. Waa jamcu ghaa'ibin, sa raakic rukac loogu jamciyo kale, saajid sujad ayaa ghaa'ibna quyab loogu jamciyey. Bal waxay soo naqliyaan barhkood inay halkan khayabun ay ku labdiyeen, khayabun oo ya-du aanay shadnayn, qaynta iyo ya-dana la fadxiyo oo ay noqoto sida khaadim oo kale, khadam iyadana jamceeda ah, taas ay laba mid tahay, waa jamcun mid kasta. Macnaa dadkii halkan raggii reerku way maqan yihiin, ninkii odayga ahaayoo reerka joogayna waa la qaniinay. Fahal minkum, dee sayn hore soo marrayna waa kuu yidhiba, wax kasta oo dee dadku marka la qaniino aan ku dayi jirnay oo ay dee tajribo iyo ay u lahaayeen caado, waa lagu dayo, way anfici weyday. Wixii ay ku dayi jireen oo dhan qaniyada ay soo odhan jireen ha lagu daweeyo. Fahal minkum raaqin, idinka axad idinka mida oo dee wax ku tufa oo waxa ruuxa la qaniinay bacnaa ruqyo iyo waxaas, waana ruqyooyin dee yaanay diin ahaanin, wax kolkol shirkoodii ha kulansadeeno waxyaale iyagu ruqyooyinka way yaqaaneen. Lafdigan ruqya waa waxay yaqaaneenba oo umuuro kala duwan bay dee ruqyada u isticmaali jireen, qaniyadan iyo waxyaalo kaleba ruqyo way u isticmaali jireen. Dee alfaadood dee aan wax macnoy leedahay aanay jirin inay caadaysteen haba noqotee. Fahal minkum raaqin? Faqaama macaha rajulun, haweeneydii waxaa raacay nin kolley, ninku waa raawiga xadiidka Abu Saciid Alkhudri, waa is ibhaamiyey. Maa kunaa maanaan ahayn na'binuhu kuwo ku tuhmo dadka marka la eego, kumaanaan tuhmayn biruqyati inuu ruqyo yaqaano oo dadkan dee wax ku tufa dadka inuu yahay tawaa kumaanaan ogeyn, kumaanaanaan tuhmahayn. Faraqaahu, ninkii wuu ku tufay, waxbuu ku aqriyay, fabara'a, ninkii baaba kacay markii siyadoon wax Allah damqashaa iyo wuxuu dareemayaa jirin, maa bihi qalaba, wax cillo aba aan kuba sugnayn. Fa amara lana, wuxuu noo amray bialaatiina shaata. Hadda xadiidka dee duruqdiisii waa garanaysaa, inay markii hore yidhaaheen, markay u yimaadeen ay yidhaaheen, haa ruqyo waan garanaynaa dee ni yidhi, laakiin waa naga seexateen oo dee idinkaana marti gelin waayey, kol haddaana martigida abaal naguma lihidine, ujro a bixisaan mooyaane, ina ujro bixisaan mooyaane annaga waxba idinkuma tufayno. Bal taa ay yidhaaheen baa jirtay, sibaa deeta lagula heshiiye. Tani waa shardigoodii. Fa amara lana, lugaha yar laba haddaana ciladi jirin. Fa amara lana, wuxuuna amray oo noo amray bialaatiina shaatan, 30 neef oo adhi ah, iyaguna malaa tiradaasay ahaayeen. Wasaqaanaa labadan, caanana waa nasiiyo ahaa, kan waa la martigeliyo, adbal caanaa loo keenay. Falamaa rajaca, markii uu ninkii laabmay, qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, mee uu soo noqday baan waa ninkii dee ku tufayey uu soo noqday, ninkiina bogsaday, ayaa waxaanu ku nidhi: akunta miyaad ahayd tuxsinu ruqyatan, ruqyo mid yaqaana miyaad ahayd? Aw amase akunta tarqi, hore miyaad dadka wax ugu tufi jirtay? Qaale wuxuu uhi: laa may, laakiin wax gaara oo naqaano wixii dee jaahiliye la isticmaali jiray may jirin oo taasna maa noqone, maa raqaytu, anugu kumaan tufin, ilaa biummi lkitaabi, faatixa un baan ku aqriyay, waa faatixadii un baan ku aqriyey, taasun baabay ruqyaday ahayd. Riwaayadka qaarkood toddobay ahayd ama saddex goor adigu, bal faatixa un mooye wax kale un ku tufiyey may jirin. Qulnaa, markaasaanu haddana isnidhi, dee markii la yidhi noo qaybiya adhigan, laa tuxdithu, hala imanina, shay-an, shay ha soo darisiina oo macnaa shay qisme iyo waxyaalaha hala imanina, xataa naatiya, ilaan uga tagno rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, amase aw nasala nabiya sala allahu calay wasalam, waxaan inuu xalaal yahay in kale ilaan iska hubsano, ha taabanina. Saa haysa ahaadeen, xoolina way kaxaysteen. Falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaa nimi, ayaan dakarnaahu linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi aan u sheegnay. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa kaana yudriihi annahaa ruqya, maxaa ogeysiiye baray ee u sheegay inay ruqyo tahay? Dee waa ruqyo weeye faatixadu. Ninkan dee inay rasuulka ilaahayna wax kama maqlina, laakiin waa suuradda qur-aanka suuradaheedii uguba weyn, suuradihiisii uguba weyne. Maxaa ogeysiiyey, yaa u sheegay inay ruqyo tahay? Iqsimuu, qaybiya adhigii, wadribuu libisami, si uu xalaalnimadiisa u caddeeyo oo dee waxa weeye ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, waa tii xadiidkanay laba socotay.
Wadribuu lii, waxa ii yeeshaan ana bisahmin, qaybta igu dara, ana qaybta igu dara baa rasuulka ilah waa si uu dee tadyiiban liquluubihim iyo shaygan inuu xalaal yahay taa uguba caddeeyo, waana dee waxaa ruqyadii laguba qaadanayay. Wa qaala Abuu Macmarin, xadiidka hore inoo soo maraan leenahay, laakiin maxaa inooguba sugan faatixada iyo fadligeeda? Faatixa ayuunbuu ku aqriyey ruuxii la qaniinay, waxyaalahaas dee sumtari uu qaniinay ee markii hore dee baaxaadegayey ee waxa weeyaan ay dee markaa fadhiyo jiifba diidanaa ayaa markiiba kacay, wamaa bihi qalabatun, iyadoo ina wax ciloo ku sugan aanay jirin faatixadii uu ku aqriyay saxaabigaasi daraaddeed. Waa kan iyaguna tanay dee shardigii bay u oofiyeen. Waqaala Abu Macmarin: xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Hishaamu qaala xadaثna Maxamed ibnu Siriin qaala xadaثna Macbad bnu Siriin can Abi Saciidin Alkhudriy bihada. Waa xadiidkii hore un sanadkii dariiq kaluu leeye, laakiin waxaa soo kordhin waxay ahayd markii hore maxaa inoogu sugnayd Hishaam, xadaثna Hishaam can Muxamadin can Macbadin, halkii can Muxamed iyo can Macbad ayaa taxdiid yimi, xadaثna Muxamadu qaala xadaثna Macbadun, oo waxaa samaac baa la caddeeyey halkii cancanta ahayd, intaasba weeye. Abumacmarkana Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala halkan uu ka hadlayaa, waayo culimada qaarkood oo iyaga bal matalan dee laba ninoo ama kunyadan kuba kulmayo jira daraaddeed ayay barhkood malaa isweydaariyeenoo dee kii uu ahaa weeyaan ninkan Abumacmarkani uu yahay iyay nin kale iyadna kunyadiisu Abumacmar ay tahay, laakiin ninka xadiidka warinaya aan ahayn ayay dhigteenoo insha Allah shaarixu iyada taa uu kaba hadlaya raximah llahu tacaala Abumacmarkan, oo waxa weeye wuxuu leeyahay ninkan Abumacmarkan xadiidka kuba sugan waa ninka Abumacmar laba odhanayay Alminqari, kaasba weeyaan, ee maaha ama Alhudali weeye, ee maaha ninka kale Alminqari, isagaa saa ku kala saaraya raximah llahu tacaala. Oo tacliiqana laakiin wuxuu uga jeedaa intaasba wey. Baabu fadli suurati Albaqara, Suurat Albaqara fadligeedii ayuu baabkeedii yahay. Oo dee qur-aankii baan kuba jirnaa, axaadiida qaarna hadday inoo horreysay dhibaata ma jirto, waayo mid barh baa inoo horreeya kuwan suuradda fadligeeda inooguba imanayse. Wuxuu ihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Shucbatu can Sulaymaana can Ibraahima can Cabdiraxmaan can Abi Mascuudi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man qara'a bilaayatayn. Suleymaankani waa Acmash, Ibraahimna waa Nakhaci, Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan ibni Yaziid. Isagoon matnigii dhammayn oo man qara'a bilaayatayni ayuu sanad labaad u laabmay oo wuxuu yihi: xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Sufyaanu, waa Thawri Sufyaankuna, can Mansuurin. Markaa Maxamed ibnu Kathiir iyo Shucbaan meeshii joogin, halkii Sulaymaan Alacmashna Mansuur ibnulmuctamir baa yimi. Sanadkii inta dambe waa iskaga mid, lafdigana waa lafdiga Mansuur markaas. Can Mansuurin can Ibraahima can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man qara'a, ruuxa aqriya, bilaayatayni, labada aayadood ee min aakhiri suurati Albaqarati, Suurat Lbaqara dhammaadkeeda kuba sugan, fii leylatin, habeen aqriya, kafataahu, ay ku fillaadaan. Waa labadan aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara ee Aamana Arasuul kaba bilaabmaya ilaa dee suuradda dhammaadkeeda, ruuxa aqriya habeen aqriya way ku fillaadaan. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xagga marka la eego horta labadan aayadood dee waxay kulansadeen iimaankii iyo acmaashiiba way kulansadeen in bal markaa taasba weeye. Waxay kaga filaanayaana aimada qaarkood waxay kuba fasireen habeenkaa inuu dee qur-aankii salaatuleyl intuu u kaco uu qur-aan ku tukado, hadduu iyagun aqriyo ama qiraa'adii qur-aanka uu aqri la qiyaamuleyl bay kaga filaanayaan, iyagaa kuba filan. Oo bal matalan taas waa la yidhi. May ee wixii dee iyada ictiqaad ku tacalluqsanaa waxa weeyaan waa kuwan ictiqaadkii, iimaankii iyo acmaashii si ijmaaliya kulansadee, kaasay kagaba filaanayaan. Kafataahu kula suu, xumaan dhammaanteedba hadduu aqriyo habeenkii ay kagaba filaanayaan, ama sharkii shaydaanka ayay kagaba filaanayaan. Bal macaanidaa waa la yidhi uuna waa dee laba aayadood oo fadli badan leh si gaara loo soo dejiyey. Waxa weeye Bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhna faatixada iyo labadan suuradood inta malagu yimi aan dhulka horeba ugu soo dhaadhicin uu yidhi: waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo adiga lagu siiyayo, waa faatixada iyo khawaatimtaa suuratulbaqara, oo dee fadliga gaarka ayay leeyihin. Waxyaalaha bal matalan ruuxay kagaba filaanayaanna aqwaasha dhowrka ayaa kuba suganoo bal haddaan idhaahno habeenkaas bay xirsi xidh u noqonayaan oo xumaan dhammaanteed ama sharkii shaydaan bay ka kaafinayaan, waaba macne. Dee macaanida kalena waa laguba fasiray. Gees kale imaka halkan rasuulka Ilaahay aqriye habeen buu yidhi, habeenkii muu xadidin oo marka la seexanayo kuma xadidin. Ruuxu hadduu habeenkii aqriyo waqti habeenkii kaba mida, fadligan iyo arrinkan uu mudanaya. Riwaayaadka qaar baana kuba yimi shaarixu soo naqlinayo waa alcishaa alaakhira dabadeed, oo ujeedada waqtigaa cishaa'igaba ama habeenkiiba uu aqriyo, yaan waqtigii hurdada laba gaadhinbe, inay dee kuba filaanayaan oo umuurahaas ay kagaba filaanayaan, ama qiyaamkii qur-aankii uu kuba aqri lahaa kaba filaadeen, ama shaydaanka sharkiisi iyo xumidiisi iyo ama suu dhammaanteedba ha kagaba filaadeen. Bal fadligaa weyn bay leeyihiin, waana qiraa'adaas dee waana shay sahlan oo dhib yaroo ruuxu dhib yaraan ku odhan karo, kol haddaan habeenkii waqti gaarana loo qaydin, habeenkii dhammaa ama waqtigu kalaba yimaado, hadduu xataa gelinkiisa hore ama intan horeen joognaba uu laba yimaado, ajrigaa iyo fadligaas waa helaya. Wa qaala Cuthmaan ibn lhaythami qaala xadaanaa Cawfun can Maxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala. Xadiidkan isagoo inoo bilaabmaya, isagoo intan aada uga dheer baynu soo maray, halkii sakaatulfidriga iyo baynu kuba soo maray, saasun baanu mucallaq markaa horeba u ahaa aynu kuba soo maray, laakiin intan uu kaba dheeraa. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra yidhi: wakalanii wuu wakiishay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bixifdi zakaati Ramadaana, zakada Ramadaan xifdigeeda. Macnaha zakadii Ramadaan dadku way keenayeen, waa fidrigii, waa ururintii la ururinayay si hadhow loogu qaybiyo dadkii kale baahnaa iyo dadkii masaakiinta loogu qaybiyo. Dadkii keenayay buu ka qabanayay, masjidka unbuu meel ka mid ah ama xaggiisaa dambe lagu ururinayay. Haddaba uu ilaalinayo, dee isagaa gaadh ka ahaayoo ilaalinayo xafidayay. Hadday tahay maalintaa dadka laga keenayay habeenkiiba uu ilaalinayay inta la qaybinayo, oo dee taasna ay keenayso kolley xifdigan iyo waqtigan in habeenkii ciidda un aan la bixin intii ka horreysayba, ama dee haba noqoto saa xadiidkii Ibnu Cumar kuba yimi, markaa Ramadaan labadaa cishe ugu dambeeyaba inay sii bixin jireen, waayo dadka ururinaya marka la ururinayo cid kale ay ururinayso, dee inay waqti u helaan ururintii iyo waqti ay u helaan qaybintii ayaa loo baahanayaa. Taas baaba dee xadiidkana iyadna ishaara ay ugu sugantahay ama faa'iide. Fa ataanii waxaa yimi aatin ku yimaada, macnaa habeen weeye, isagina waa u soo jeedaa, timir baanay ahayd kolley u badnayd waxaa la keenay ama timirtii. Ruuxun baa yimi, dee shakli ibnu Aadam buu leeyahay, suuro ibnu Aadam. Fajacala wuxuu bilaabay yaxsu min acaam inuu cuntadii garanayo, maradiisii saa uguba guranayo cuntadii. Abu Hureyrana waa arkayaa. Fa akhadatu waan qabtay buu ihi. Faqultu waxaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan kuu koryeeli oo dee waan kuu geyn doonaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, taas baan ku idhi. Faqasa alxadiida. Maqsuudka weyne waxa weeyaan aayatulkursiga iyo fadliga ay leedahay. Aayatkursina suuratulbaqaray kaga mid tahay. Amaa umuuraha kale xadiidku kulansaday iyo qisadoo dhan dee way inoo horeysay, oo inuu sheegtay habeenkaa hore uu yihi: waan baahnahay, ciyaalna way jiraan iga gaajaysan ee isii daa. Abu Hureyrana uu naxay uu iska sii daayey. Haddana habeen labaadna sidaa uu sameeyey. Habeenkii saddexaad ayuu yihi: khalaas, waa habeenkii saddexaad ee soo noqoto, markaa kuma sii daynaye, rasuulka Ilaahay baan kuu geynaya, taasuu ku yidhi. Marka xadiidkiibuu dee faqasa xadiida, xadiidkiibuu kaba waramay oo umuuraha aynu kitaabka inooguba sugnaa. Fa qaala wuxuu yidhi markaa isagii ayaa yidhi: isiidaa, waxaan ku barayaa de waxa weeyaan waxbaan ku barayaa, dee adiga wax kuu tarayaan ku barayaa. Iyaguna khayrkay jeclaayeen saxaabadu. Markaasuu dee tiibuu deeta yidhi ayuusan ku yidhi, sidii baanu ku sii daayey. Fa qaala wuxuu yidhi: idaa aweyta, haddaad u dumanto, markaad u dumanto ee tagto ilaa firaashka gogashaada, waa markii la seexanayo weeye maka, waa markaad seexanayso, faqra aqri aayatalkursiya, aayatalkursiga aqri. Haddaad aqrido, lam yazal ma suulayo macaka macaaga min Allaahi Ilaahay xaggii xaafidun ku ilaaliya, oo cid ku ilaalinaysa ayaa oo dee Ilaahay kuu dirayo ayaa macaaga ahaanaysa.
Aad kaga badbaadaysa shaydaan inuu kuma soo dhowaado, walaa yaqrabka kuma soo dhowaanayo, ama yaqrabuka shaydaanu, shaydaanna kuma soo dhowaanayo, yaqrabuka shaydaanu xataa tusbaxa, ilaa waagu kaa baryayo. Kol haddaad aayad kursi aqrisatay, ilaahay xaggiisaa lagaa ilaalinaya, lagaa xafidaya, shaydaanna markaa kuma soo agmarayo ilaa waagu kuu baryayo. Taasuu deeta baray, siibuu ku sii daayay. Hadda saynu hore u soo marrayna, isagoon uba sheegin ayuu rasuulka Ilaahay ku yidhi habeenkii horeba subaxdii: maa facala asiiruka albaarixa? Ninkii aad qabatay, aad qafaalatay, muxuu sameeyo? Dee baahi buu sheegtay unbuu ku yidhi, ana waan u naxariisto, waan sii daayay. Habeenkii labaadna siibuu ku yidhi, haddana habeenkii saddexaad markaasuu deeta yidhi wuxuu sheegtay dee inuu wixi barayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yihi: sadaqaka, runbuu horta kugu sheegay arrinkan ah aayad kursigu inay leedahay khaasiyadan ah ruuxa aqriye markaa uu gogashiisa taga uu ku aqriya in la xafidayo Ilaahay xaggiisa oo shaydaan u soo dhawaanaya. Intaa run buu ku sheegay, laakiin wahuwa kadib, waa ku beenaalo ah. Laakiin me beenaalo ma odhan, been badan oo ruux been badan weeye, waa de shaydaan isagu suuro ibnu aadam hadduu haystay miyaad garanaysaa cidaad la hadlaysay saddexdaa habeen baa rasuulka Ilaahay ku yidhi daaka shaydaanu, shaydaan buu ahaa. Laakiin sidiisa markaa waa kaduub ama been badan oo had iyo goor been sheegee, laakiin arrinkan ah in ay kursidu waxay leedahay faa'iidada iyo fadligaasay leedahay, taa run buu kugu sheegay. Waa taa xadiidka hore ayaynu wakaaliya uguba soo marray, wakaalan kuba soo marray. Bal sharxiisana dee kol haddaynu soo hordhinay, laakiin dee maqsuudka weyn iyo dee waa fadliga ay leedahay suuraddu ay leedahay iyo guud ahaan Baqara iyo aayad kursidani fadliga ay leedahay. Baabu fadli lkaafi, suuratulkaafi fadligeedii baabkii weeye, qur-aankoo wada fadli leh. Bal suuratulkaafina waa intii fadaa'il gaar ay usoo aroorto, dee uu inoo wadi doonaa insha Allahu tacala, way socon doonaan. Xadaثna Cmr bn khaalidi qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Abu Isxaaq can ilbaraa'i qaala kaana rajulu, Bara ibnu Caazib baa yihi, nin baa wuxuu ahaa yaqra'u mid aqri'aya suurat alkaafi. Suuraddan suuratulkaafi waa habeen gurigiisii buu joogaa, suuratulkaafi buu aqriyayey, waana nin ansaara. Kolley waxaa inoo dambaysa walow suuratulbaqara ay timi suuratulkahfi dee halkana ay kuba sugan tahay oo daahirku yahay inuu tacadudayo. Dee haddii la yidhaha labada suuradoodba waa aqriyayay Usayd ibnu Xudayr saxaabigaas, bal xadiid kaleu inoogu sii socdaaye, inoogu soo socdaay, waa nin ansaara uunoo gurigiisii joogo oo suuratulkahfi aqriyayay. Wa ilaa jaanibi, dhinaciisana waxaa ku sugnaa xisaanun faras marbuudun xidhan bishadanayna, laba xadhig, oo shadan waa xadhigga amase xadhigga dheer weeye. Malaa dee waa mid uu kaba baqanayay inuu xadhigga keliya goosto ayuu ahaayo, markaasuu laba xadhig isugu geeye, labuu ku xidhnaa. Fataqashatu waxaa soo dabooshay oo ku soo dhowaatay saxaabatun daruur, iftiin iyo wax ay kaba baxayaan. Fajacalat waxay ahaatay daruurtaasi noqot tadnuu mid soo dhowaanaysa wa tadnuu soo dhowaanaysa, daruurtii baa soo dhowaatay intii uu qiraa'ada qur-aanka aqriyayay. Wajacala farasu, faraskiina waxaan u arkayoo faraskiisi wuxuu bilaabay yanfiru inuu didayo, dee xadhiggii buu goosan kari waaye, laakiin waa boodayo, kolba kolba waa boodayo, waa didaya. Falam markii uu taa arkay iska joojiyey, dee faraskii khaasatan uu ka baqday. Marka hadduu Usayd ibnu Xudayr yahayna waxaaba dhacday inaan uu dhalay oo Yaxya la yidhahna agtiisuu jiifayoo markii rasuulku yidhi maxaad usii wadi weyda qur-aanka, iqra yaa Usayd, ayuu ku yidhi waxaan khashitu an taruda Yaxya wey, Yaxya inay ku joogsato ayaan kaba baqday, dee genyadan ama faraska halkaasi uguba xidhnaa taasaan ugaba baqday. Markii uu joojiyeyna wixii sare u baxay, sare u baxay waa ilaah ka qarsoomay. Falama asbaxa markuu waa baristo ata nabiya sala allahu calayhi wasalam fadakara dalika lahu, uu sheegay. Faqaala wuxu uhi tilka taasi asakiinatu, xasiloonidii weeye. Imakana waa shay khalqi, dee khalqiga Ilaahay ka mida, daruuro kale u arkay, kolley malaa'ig baa kuwa sugnayd, iftiin bay lahayd, waaba taasoo in waxay usoo degtayna tanazalat bilqur'aani ama alqur'aankay usoo degtay, waa qur-aanka maqalkaad iyo ay maqlayso iyo dee dhegaysigeed iyo umuurahaas ayay uba soo degtay. Lafdiga sakiina iyo qur-aanka iyo xadiidkana uu kuba soo noqnoqdaayo macaani badan bay yidhaaheen oo barhkood ay kaba dhigeen inuu yahay riixun, waa dabayl oo kale oo wej insaan oo kale leh barhkood ay yidhaaheen, barhkood shay kaleoo maxsuus ay kuba fasireen, waa xasilooni iyo deganaan, bal taas bay yidhaaheen. Waxaa kaloo ay kuba fasireenba dee imaka daruurtan iyo umuurahaas dee dumaaninadu ay laba socotee, waa macaani kolley laga yaaba mid kastaba meesheeda in laguma fasiree. Waa shaygaas malaa'ig baa adigu kolley qeyb kaba ahayd Ee waxa weeyaan qur-aanka u soo degay taas buu ahaa sakiinadaasi. Halkaa markuu qabanaya lafdiga sakiinada qur-aanka iyo xadiidka, bal waxaa ii taalla wataqarara lafdu sakiinati fi lqur'aani walxadiid. Wataqarara ma watakarara idiin taalla mise wataqarara? Waa halkaa lafdiga sakiino markuu qabtay qaala bacdu ya taqarara, waayo dee daahirka kalaamku yar keenaya uu soo noqnoqda lafdigaa sakiinada qur-aanka iyo xadiidka way kusoo noqnoqotay, macaanidaa kala duwanna waa la yidhi. Taqarara waa sugnaaday iyo kolley takarara farqi baa yar udhexeeya. Anaa yar cibaaradan mala mumkina, laakiin waxaan hubsan karna bal nuskhada risaale iyo markaan eegno. Imaam Nawawi baa deeta wuxuu yidhahaa sida la doortay un waa shay makhluuqaadka Ilaahay ka mid a oo dumaaniino, xasilooni iyo naxariis iyo malaa'iga ay macooda tahay. Dee taas baana umuurtaa la arkayey ee iftiinka lahayd lagu fasiri karaa, daruurtaasoo dhaadhacday un laguma fasiri karaa. Bal xadiid aynu dhowaan soo marnay mooye kan baan ku dayn doonaa baabkan markaan dhammayno. Baabu fadli suurati lfatx. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Zayd bni Aslama can abiih ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Suurat lfatxi nagama dheero, dee qeybihii dambe qur-aankay ahayd, xadiidkana waa halkan kuba soo maray. Haddaba Aslam baa wuxuu warinayaa rasuulkii imika Cumar arrin ku tacalluqsanayd. Daahirka halkana inuu mursal yahay weeye, laakiin riwaayaadka kale kuba yimaadeen can Cumara iyo tan ba aakhirkeeda waxaa ku sugan Cumar inuu saa yidhi oo Cumar buu kaba maqlay. Aslam dee isagu saxaabi maahayn, walow nin weyn uu ahaayo dee Abubakar waqtigiisii sabyihii ugu horreeyey Ciraaq laga keenay uu ahaa. Ana rasuul allahi sala allahu caleyh wasalam kaana waxaa yasiiru mid socda fii bacdi asfaari, safaradiisii barhkood. Waa markii ay Xudaybiya ka laabmeen buu ahaa. Wa Cumar bnu Khadaab yasiiru macahu leylan, Cumarna waa la socday habeen. Fasa'alahu Cumaru can shayin, Cumar baa wax weydiiyo, falam yujibhu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Uma sa'alahu falam yujibhu, uma sa'alahu falam yujibhu. Macnaha rasuulka Ilahi malaa waxyi baa jiray, waa weydiiyey, dee waa habeen la socdoo la gudayana, markaasaanu u jawaabin, haddana mar labaad umuu jawaabin, mar saddexaad. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, isagaa isla hadlaya: hakiladka ummuka, hooyadaa kaa goblantay Cumarow, nasarta waxaad ku celcelisay rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam oo dee wax weydiisay alaaa maraatin, saddex goor, kula dalika laa yujiibuk, mar kasta oo saddexaa ka midana kuma jawaabayo. Qaala Cumar wuxuu yihi: faxaraktu baciiri, waxaan dhaqdhaqaajiyey, aan dedejiyey weeye awrkaygii ama raaxiladii u saarnaa, xataa kuntu amaama annaas, ilaan dadkiiba wuxuu ka baqdayba in dee isaga su-aasha arrinkan wax isaga aan ama dee dhibku uu yimaadaba oo waxyi ku soo dego. Markaasuu dadkii oo dhan buu ka hormarayoo dadkii oo dhan baan xaggooda hore aan noqday buu ihi. Wakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an yanzila fiya qur'aan, qur-aan inuu igu soo dego. Famaa nashibtu, muddaba maan sii joogin, ma sii nagaan, an samictu saarikhan yasruqu, ku dhawaaqayo oo ii dhawaaqayo inaan maqlo le Cumar mee. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan idhi, isagii baa isidhi, waxaa yidhi malaa imaka qur-aan baa kugu soo dego, qad khashiitu an yakuuna nazala fiya qur'aanu. Qaala faji'tu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam fasallamtu caleyh, waan salaamay. Faqaala wuxuu uhi: laqad unzilat, waa la dejiyey, calaya, korkayga, alleylata, habeenkan caawa ah, suuratun, suurad baa laygu soo dejiyey, lahiya, iyadoo xaba ilaya, anigu aan ka jeclahay, mima dalacat caleyhi shamsu, adduunyo oo dhan aan ka jeclaya waxaa cadceed u soo baxdo. Uma qara'a, wuxuu aqriyey inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaas buu aqriyey, waana waqtigii Xudaybiya laga laabmay iyo habeennimadaasay soo degtayna. Allah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا, وارضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى.